Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khiyaarta waan salaamay meel kastoo daafaha caalamka aad ka sugantihiin, qurbajoog iyo qolqoljoog waan salaamay reer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan horta aan toos u salaamayaa Laascaanood baan salaamaya. Laascaanoodey, ma nabadba? Waa salaamay gobolka Sool, waa salaamay shicibkayga, waa salaaman yihiin. Aad baan uga xumahay dhibka faraha badan leh ee huwantu ay had iyo habeen ay ku hayso shicibka reer Laascaanood. Oo wax aada iyo aada looga xumaado in maalin kaste iyo aynu ka maqalno war ayna farxad gelin haddaynu nahay shicibka reer Somaliland. Laascaanood shalay baan u malaynayaa waxaa ka dhacay dil nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Jaamac Cali Kediye oo loo yaqaano Jaamac Qaxoonti, in halkaasi shalay tole qolooyinka huwanta ahaa ay dil ugu geysteen ninka ganacsadaha ee reer Somaliland ee ku sugnaa gobolka Laascaanood, kana soo jeeday gobolka Laascaanood. Waa war aada iyo aada looga naxo. Dilalkaasi shalay oo qora kuma koobneen, horena way u dhaceen. Intii huwanta bay joogtay dhowr jeer bay dhaceen. Dad badan waa dhibaatooyin badan loo geystay, rag iyo dumar beesha ku jira. Arrinkaasi runtii arrin loo dulqaadan kara maaha bay yaraatee waxa meesha ka dhacay wax la aqbali karana maaha. Dadkaasi reer Somaliland ee halkaasi ay huwantu ay ku haysatana wax la daawan kara maaha. Absolutely waa wax aan la aqbali karin in shicibka halkaa jooga inta halkaa lagu haysta masaakiinta ee meel ay ka baxaan la wax la aqbali kara maaha in huwantu ay xoog ku haysato dadkaasi masaakiinta. Maalin kasta nin ganacsadaa wixiisii ama xoolihiisii qasab la doonaya lagaga qaado, kabacdina hadhowtana dil ugu xigo. Wax la aqbali kara maaha, wax ay Somaliland aqbali karta maaha, waxay shicibka aqbali karaana maaha. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeeg ka yahay Muuse Biixi Cabdi, arrinta waa in wax laga qabto si deg deg ah loo soo afjaro arrinkan. Wax ay reer Laascaanood aqbali karaan maaha, qurbajoog iyo qolqoljoog ma aqbali karno in shicibkii reer Laascaanood lagu daawado maleeshiyaad iyo huwan iyo qarmuun, inay maalin kaste nin ay ku dilaan ama shaksi ay ku dilaan ama rag iyo dumar waxay ahaydeen halkaa lagu laayo. Wax la aqbali kara maaha, wax la ogolaan karaa maaha. Waana ku celcelinayna shicibka reer Somaliland wax ay sii ag joogi karaan oo sii daawan karaan maaha. Waxaan ogolnahayna maaha in dadkeegii gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, maalin kasta ay huwantii iyo argaxisadii iyo wax alla wixii jiri ahaa ay kusoo ururaan maalin kasta oo isku soo habarwacdaan, magac loogu yeero la yidhaha magacaasa oo magac lagu qaldo weliba, oo dadka lagu sameeyo brain wash wax la yidhaha, oo magac beena loo sheego la yidhaha sidan aa tihiin iyo harti iyo wax aan la garanayn. Wax allaala waxay soo kordhisay kelmaddaasi haba yaraatee ma jirto, oon ahayn jab iyo qax iyo dil iyo dhac iyo dee waxyaabo aan hore looga aqaan Laascaano oo kusoo batay, oo ugu horeeyo baalkii khamriga la oranayay oo dad gaar ay ka ganacsanayaan maanta, iyo qurba joogtii la qalday ee lacagaha usoo diraysay ee faraha badnayd oo maanta ay isku haystaan huwantii iyo kuwii garaad isku sheeg ahaa iyo kuwii doonayay magaca reerka inay isticmaalaan oo iyagu aan dana gaara watin, aan dana ka lahayn shicibka reer Laascaanood iyo reerka meesha degaba. Marka wax la aqbali kara maaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baan lagu sheegay, wax la aqbali karo lasii daawan kara maaha madaxweyne. Absolute is unacceptable. Wax la aqbali kara maaha madaxweyne, wax la aqbali kara maaha in Jamhuuriyaddii Somaliland gobolkii ka tirsanaa Laascaanood in maanta maalinba nin halkaa laga soo sheego la maanta nin ganacsada baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Wax la aqbali karo lasii sugi karo maaha ayaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shicibka reer Somalilandna waxay aqbali karaan maaha.
In dadkeenii reer Laascaanood intii ka qaxday ee usoo qaxday banaanka, iyaga la garayba, maanta meele aaminay joogaan, ama ha ku sugnaadaan Hargeysa, ama Burco ha ku sugnaadaan, ama tuulooyinka kale ee Laascaanood ha ku sugnaadaan. Laakiin intii ku hadhay masaakiin tahay ee meel ay ka baxaan la ee nimanka huwanta iyo waxaa meesha iskugu tegay gudaafada ay ku haystaan, maalinba qof ay ku dilayaan intay isku sakhraamaan, wax la aqbali kara maaha baan ku leenahay cod dheer. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna meesha waxay u joogaan inay dadka iyo dalkaba ay difaacaan. Way ku mahadsan yihiin, howlo badan bay hayaan ay qabtaan, maasha Allah tabaaraka. Laakiin waxani wax la aqbali kara maaha. Ee maanta cod dheer aan ku leeyahay. Ana markaan maalin kasta aan maqalno ganacsidaa la dilay, nin baa halkan lagu dilay, gabadh baa wax lagu sameeyey, inan baa la dilay, inan baa la dilay, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Laascaanood waa gobol ka mid ah Somaliland, waa magaalo ka mid ah Somaliland. Waa in arrintan xilkayga waa in la keenaa sida ugu dhasaha badan. Reerkii Laascaanood dadkii joogayna waxaan u aragnaa inay yihiin dad la haysto oo maanta iyaga laftigooda arrimo aan gacmahaba ugu jirinba oo dad kale ay dusha ka xukumaya. Nimankii baraha bulshada ka dhawaaqi jiray ee hadiya habeen halkaa ka hadli jiray ee ka qaylin jiray, maanta waxay nagu sheegeen basal quruntay oo Daarood ku dhex jirta ama Harti ku dhex jirta. Can you believe that? Waa wixii dadku ay waa nimankii lahaa waxaan u doodaynaa Laascaanood iyo waxaan u dagaalamaynaa reerka reer Laascaanood baan u dagaalamaynaa oo magac baan ku dagaalamaynaa Harti. Iyo maanta waxay ku sheegeen oo nimankii baraha bulshada saa uga yaaci jiray laba meelood oo aada iyo aada uga looga taageero lahaa, halkanaa laga howlgeliya, halkanaa wax kasta laga wadaa, halkanaa laga tashkiilinaya, halkana. Maanta midna wuxuu ku sheegay basal quruntay oo ku dhex jirta reerkaasi, midna wuxuu ku sheegay qabsaday ee brainwash ee dadkaasi brainwashka lagu sameeyey ee reer Laascaanood ee maskaxda la qabsaday ee lagu xidhay shaar loo geliyey aan jirin oo leeyahy waa shaar Hartiyeed baa tihiin, shaar caynkana baa tihiin, magaala idiin soo gurmanaysa, xaggana laidinka soo bari iyo galbeed iyo meel kasta laydinka soo gurmanaya, waxaana laydin qabanaya babababa wax alla wixii oo dhan. Maanta waxay noqotay ka kac zero. Magaaladeediina maanta waxaa laga dhigay gudaafad baa laga dhigay. Magaaladeeni Laascaanood maanta waxaa laga dhigay wax makama jiraan baa laga dhigay. Goob dagaal iyo goob waxay noqotay dad aan naxariis lahayn ay iskugu yimaadaan. Wax la aqbali kara maaha. Nimankii baraha bulshada saa uga qaylinayay ee saa dadka u buufinayay ee beentii baala dhex marayay, midna wuxuu nagu sheegay.
Dhulbahanta waa basal. Dhulbahanta anaa hadalka lama xishoodo, runtaa idiin sheegay. Dhulbahanta waa basal quruntay wey. Qudaartu hal xaboo basaloo quruntay ee basalaha kale oo dhan qurmisa. Dhulbahanta waa basal quruntay, waa basal quruntay oo daarood ku dhex jidha wey. Ayadaana qurun ugu filan, qurun basashaa ugu filan. Run baan idiin sheegayaa, qurun basashaa ugu filan. Horta Dhulbahanta waxaan waa gumowdeen, waa gumowdeen. Wallaahi baan gabdhihiinuna guur lahayn. Meeshuu 1930-kii meeshuu ka marayay ninka la yidhaahdo Cali Dhuux lahaa, gun baan ahay, gan baan xirnahay iyo garnaagooda gashaantada sidaan guur sugaya. Waa la yaabaynaa waxa soo socda u ogaa. Markaasna xaaladda ku bilaabata. Gun baan ahay, gan baan xirnahay iyo garnaagooda gashaantada sideeda baan guur sugaya. Aniga iyo haweenka loo galban waa gudboonna oo Ilaahay ga sarreeyaa baan. Dhulbahanta marka horta waa gumoobay, nasabadna waa ka tegey, waa duul Ilaahay dubbihii Ilaahay darandoor noogu dhacay. Waxaan maqli jiray qoladaa dubbihii Ilaahay baa darandoor noogu dhacay. Dhulbahante dubbihii Ilaahay baa darandoor noogu dhacay. Intaa wax u sheegi kara u sheegayoo hadal qaadan mahaye. Dhagihii Ilaahay waaniyaa waansane. Waxaan leeyahay waxba badasha qoota warkooda igu daalinmaya. Waxaan leeyahay ummadaas Daaroodka kale, waxaan leeyahay ama tacsi dhigta, inta tacsi dhigataan, tacsi inta isu tagtaan oo shir la qabto oo tacsi la dhigo, Dhulbahanta Alla yaa raxam dhaha oo ka samra.
Intaad ogeydna aan Somaliland eedeynaynay, aan lahayn waa gardarro iyo waa xaqdarro iyo sidaasay ahayd.
Inaan iyadana cambaarayno waa waajib. Daraawiishtii burush xaar la ismarmariyeen.
Maxaad ka wadaa marka?
Waxaan ka wadaa, rag waa isdili jiray, waa la kala adkaan jiray, waa la kala geeri badan jiray, waa la kala guulaysan jiray. Furinta meesha lagu dagaalamo dad waa u hari jireen, laakiin waxaan oo kale maanaan arag.
Muxuu yahay wax?
Qof islaama oo meydkiisa aad arkayso oo ku hor yaallo oo waajib diini ah ay kugu tahay inaad aasto ood aasi weydo, dadnimo xumada ka badan xaggee taallaa? Waxay sameeyeen ficil yaxyax leh, ficil gunnimo ah, ficil doqonnimo ah oon diin Islaam ku bannaanayn, oon dhaqan Soomaaliyeed ku bannaanayn, oo wax allaale iyo wax sharci dunidan ka jiro oo uu ku bannaan yahay anigu aanan garanaynin ayay ku dhaqaaqeen.